أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waa qisadii labaad ee suuraddan ay ka hadlayso markii laga soo hadlay qisadii Nabi Nuux iyo meeshii ay ku dhammaatay natiijadeediina aan soo aragnay, taasoo ahayd marka hore dadka in wax loo sheego, hadday diidaan kadibna tallaabo laga qaado, markii tallaabadaas la qaadaayana intii daalimiinana la halaago, intii mu'miniinana la badbaadiyo. Qisadaas intaas ay ku soo dhammaatay. Yaa mar kale qiso kale ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa, qolo la yidhaahdo ree Caad iyo rasuulkii loo diray oo Nebi Huud ah wixii dhex maray ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Wa ilaa Caadin ay wa arsalnaa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan oo Huud ah. Ree Caad waxaan u dirnay walaalkood oo Huud ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qowmi qoomkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu Ilaahay aan ahayne, in antum maa antum ma tihidiin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuran ayaa tihiin marka aad Ilaahay shariig u samaynaysaan. Arrintaasi mid xaqiiqa ah ma ahe, waa mid been abuurasho ah. Yani waxaa yidhi ree Caad ayagana waxaan u dirnay walaalkood. Walaalnimada ayaa laba u kala baxda: walaaltinimo xagga dhalashada iyo abtirka ah, iyo walaaltinimo xagga iimaanka iyo caqiidada ah. Bini aadamka oo dhan xagga abtirka waa isku walaalo oo Nebi Aadam ayay ka soo jeedaan, kullukum min Aadama wa Aadama min turaab. Marka nabigaan marka laleeyahay walaalkood waa tii xagga abtirka ahee bini aadamnimada ahoo inay isku meel ku abtirsadaan oo isku reer ay yihiin ayuu walaalkood ku yahay. Ee ma aha midii caqiidada iyo xagga iimaanka ahayd, ma aha xaggaas walaalo kama ay aha, laakiin waxay walaalo ka yihiin xagga bini aadamnimada iyo wada dhalashada iyo abtirka. Wa ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Huudan oo Huud ah. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu hayrkiisa ah. Yacni rasuul kasta markii lasoo diro qoomkan loo soo diray ee asnaamta caabudaaya si uu uga celiyo, kow wuxuu uga bilaabaa tawxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Yacni ummad walba rasuul ayaan u soo dirnay, waxaana lala soo diray inay Ilaahayna caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. Daaquudkuna waa wax walbo Ilaahay heyrkii la caabudo. Marka nabiga waa kana wuxuu haddana ka bilaabay yaa qowmi qoomkaygii, ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu hayrkiisa ah, in antum ma tihidiin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuran unbaad tihiin. Markaad Ilaahay u sharig yeelaysaan oo aad leedihiin asnaamtan Ilaahay bay waxla leeyihiin, arrintaas ayada waa been abuurasho, xaqiiqa ma aha, Ilaahay cid waxla leh ma jirto. Yaa qowmi qoomkaygiyow, laa as'alukum idinma su'aalanaayo calayhi korkiisa soo gaarsiinta farriinta Ilaahay aan idin soo gaarsiinaayo ajran wax ijaar ah ama xoolo ah oo aan idinka rabo male. In ajriya abaalkaygu ama ijaarkaygu ma uusan ahaanin ilaa cala aladii fataranii, allihii i abuuray korkiisu unbuu ahaaday. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidiin miyaa? Yacni wuu la hadlay, wuu waaniyey, wuxuu uhi qoomkaygiiow, wax xoola oon idinka raba ma jirto. Yacni risaaladan idin soo gaarsiinayo waa lacag la'aan, iskuma xirno wax isu sheega aan idiin sheegaayo iyo inaad wax isiisaan iskuma xirno. Yaa qowmi qoomkaygiiow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi korkiisa, yacni arrintan aan idin soo gaarsiinaayo idinku weydiisan maayo ajran wax ijaara ama abaalmarina ama xoola oon idinka raba male. In ajriya ijaarkaygu ma uusan ahaanin ilaa cala aladii fataranii, allihii abuuray korkiisu unbuu ahaaday. Ilaahay baa isoo diray, fariintan dadka gaarsii buu u yidhi, fariintan dadka aan gaarsiinayo dhibaatada aan kala kulmaayo abaalkeeda Ilaahay baan ku leeyahay oo isiin doona. Marka idinka waxba idinkama rabe e Ilaahay baan wax ka rabaaye, fariintuun iga qaatay, intaas aan idinka rabaaye. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miyaa? Leanna caqligu wuxuu keenayaa ruux adiga daraaddaa u dhibtoonaaya oo inuu khayr iyo wanaag ku tara ma ogiya aan wax dhiba kuu geysanaynin, wax xoola oo kaa rabana aysan jirin, isxabeebinaaya oo maanta o dhan wada oo qaylinaya. Waxa uu qaylinaayo inay dantaada tahay inaad ogaataa la rabaa. Haddii uu xoolo kaa rabi lahaa waxaad dhihi ninkan wuuba ii ijaaran yahay oo waxa ka qaylisiinaayo waa shidaalkii aan ku shubtay. Markaas haddaad diiddo Gar ayay ahaan lahayd, waxaad dhihi lahayd war iga leexo, xoolaad iga rabtaa, xoolana ku siin maaye. Marka laba qofoo xoolo isku dagaalaya marka meesha ka soo bixi lahaa. Laakiin ruux aan waxbaba kaa rabin, haddana dantaada iyo wanaaggaaga ka shaqaynaayo, oo wixii aad ku liibaani lahayd adduun iyo aakhara kuu sheegaayo, wixii ku dhibaayana kaa celinaaya, kaasi wuxuu mudan yahay warkiisa in la yeelo hadduu caqligu uu shaqeeyo. Marka caqli ma lihidin miya? Maxaa idinku dhacay? Afalaa tacqiluun? Caqli maydan lahayn? Maad iga iska raacdaan oo yani waxbaba idinkama rabee, maad dhahdaan walle fariin fiican noo keenay, xoola nagama rabee, danteennu buu ka shaqaynaya, intaas maad garataan. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Markii uu sidaas u waaniyey warkiisa way diideen. Si marka loo tusiyo waxoogaa loo yara ciqaabo inta aan la gaarin ciqaabta dabargoynta ah ayagoo dhan la baabi'in doono, yaa ciqaabtaas waxaa ka horeeya waxoogaa yar oo digniin ah. Abaaro ayaa lagu salliday, roobkii ayaa laga reebtay oo roob umuuna di'in muddo, markaasay kululaadeen oo abaar ayaa ku dhacday. Markaasay roob iyo naxariis ilaahayay u baahan yihiin. Markay u sheegeen oo dhaheen yacni dhibaatadan ayaana haysatee wax nagala qabo, wasiiladii uu roobku ugu imaan lahaa ee ay ku barwaaqoobi lahaayeen ayuu u tilmaamayaa. Innagana wayna khusaysaa dhibaatada si aan uga baxno oo aan barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan aan u helno. Dhibaatada si looga bixi lahaa bal aan ka faa'iidaysanno qoladaas nabigoodii uu la joogo ee uu leeyahay sidaas iyo sidaas haddaad yeeshaan waad fiicnaanaysaan, sidii bal inay yeeleen iyo in kale iyo sida lagu badbaado. Muxuu u sheegay nabigii? Wuxuu ku yidhi wayaa qowmi, qoomkaygiiow, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobad keena. Yursil isamaa'a, samada ayuu diri, calaykum korkiinna, midraaran, ayada oo shubmaysa, wayazidkum, wuu idiin ziyaadin, quwatan, xoog, ilaa quwatikum, xooggiinnii lagu daray. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina, idinka oo dembiilayaal ah. Wuxuu ihi qoomkaygiiow, haddaad rabtaan inuu roob idiin yimaado oo aad barwaaqowdaan, waxaa laydinka rabaa dembi ayaad gasheene istikfaar la imaada, haddana ilaahay u toobad keena oo dembigii aad gasheen ka soo laabta. Haddii sidaas laydinka helo, roobku waa diyaar, weliba isagoo dhibco waaweyn oo aad u da'aaya ayaad helaysaan. Marka haddii dadka ay dareemaan yacni abaaro iyo roob la'aan, waa inay dib intay u laabtaan istikfaarna la yimaadaan, toobadkeenna ay la yimaadaan, roobkiina wuu imaanayaaye. Wayaa qowmi, qoomkayagow, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Yursil isamaa'a, samada ayuu diri, calaykum korkiinna, midraaran, iyadoo shubmaysa, wayazidkum, wuxuu idiin ziyaadin, quwatan, xoog, ilaa quwatikum, xooggiinna lagu daray. Dad xoog badanoo waxay ahaayeen ayaguba isla yaabeen oo yidhaahdeen man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan ayay yidhaahdeen. Dad xoog badan ayay buuraha ayay qodi jireen. Markaas waxaa xooggan ilaahay baa idin siiyey, xoog kale oo markaad barwaaqowdaan oo aad ilaahay risqigiisa cuntaan idiinsii ziyaadi doono oo xooggiinnu xoog lagu sii daray ah ayaad helaysaane, istikfaarna la imaada, ilaahayna u toobadkeena. Dantiinna ayaa sidaas ku jirta oo laydin tilmaamayaa ah. Wayazidkum quwatan, xoog ayuu idiin ziyaadin, ilaa quwatikum, xooggiinnii hore lagu sii daray. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina, idinka oo dembiilayaal ah oo dembigii abaartan idiin keenay ha ku sii soconnina. Calool waxaa layidhi waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dembi ayaa abaartan keenay, dembigii asaga ahaa ha ku sii soconina si ayna abaartu idinku sii soconin, ee dembigii joojiyo, istikfaar la imaada si abaarta laydinka bixiyo oo roob la idinku keeno. Taladaas ayuu siiyey, daawadii ayuu u sheegay. Laakiin ruux ilaahay uusan ugu talagelin inuu daawoobo waanada ma qaato. Bal jawaabta ay bixiyaan aan fiirino. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaanin, bibayinatin, xujo cad nooma aadan keenin, wax aan ku qanacno nooma aadan sheegin. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaariki aalihatina, ilaahyadanada kuwa ka tegi ma nihin, can qawlika, hadalkaaga daraaddii uga tegi mayno cibaadadii aan caabudi jirnay asnaamtaas annagu aan samaysannay. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa ku rumayn ma nihiina, go'aankaas ayaan qaadanay la socay yidhahdeen. Bal hadal adeegooda fiiri, waanadii la waaniyey iyo jawaabta ay ka bixiyeen aaday u kala fog yihiin. Sidaasaana lagu yaqaana dadka xaqa wada iyo kuwa baatilka ku socda. Qofka xaqa wadaayey yacni si caqli uu ku jiro ayuu dadkii ula hadlaayaayo, danahooda wixii ay ku jiraan ayuu u tilmaamayaa. Midka baatilkana xoog iyo kibir iyo isqaadqaadid aan meel tegi doonin ayuu nafta isaga qaadayaa, dantiisana ma garanaayo. Marka qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaanin, bibayinatin, xujo cad nooma aadan keenin, war cad lama aadan imaanin. Oo warka kan ka cad xaggee laga raadin lahaa hadduu yidhi ilaahay keligii caabuda, yani asnaamtan iska daaya, Xoola idinkama rabo, istikfaar la imaada, towbad keena. Intaas haddii yani la sheegay, xujada dambe ee ay sugayaan maxay tahay? Marka qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaadan imaanin bibayinatin, xujo cad noolamaadan imaanin. Wamaa naxnu annagu ma nihin bitaarikii aalihatina, ilaahyadaannada cibaadada aan caabudayni kuwa ka tegi ma nihin, can qowlika hadalkaaga ku dayn mayno. Inaadna tiri ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waa yahay, Ilaahay keligii baan caabudaynaa, naga sugi maysid. Asnaamtii aan awowyaashaana ka soo gaarnay kuwaa un baan haysanaynaa. Qowlkaagan wax alla wuxuu naga saameeyey ma jirto, waxba naga qaadi maayo. Wamaa naxnu ma nihin bitaariki aalihatina can qowlika, wamaa naxnu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumayn fariintan aad la timid ee tawxiidka ah kaa yeeli mayno. Waa war aad iyo aad u qaab daran oo ay nabigii ugu jawaabeen. Way sii wadeen, waxay yidhaahdeen in naquulu ku dhihi mayno ilaa waxaan ku dhahaynaa un ictaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyadaannada qaarkood ayaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. Waxay yidhahdeen markaan ku fiirinay xaaladaada, hadallada aad ku hadlayso hadallo waxay noola ekaadeen ruux la derdelay oo maskaxda ama maanka laga galay oo hadalkiisu uu kontaroolnayn inaad tahay ayaa noo soo baxday. Markaan iswaraysanay meesha lagaa raacayna waxaa noo soo baxday ilaahyada aan caabudayno qaar ka mida kuwa way iska sabraayeenoo shib ayay kaa dhaheen, laakiin kuwa waxaa jira kaa aarsaday oo dhibaato kugu riday oo maskaxdaada isku dhex yaaciyey. Marka nin khabal uu asiibay oo isku dhex yaacsan oo maankiisa la galay oo asnaamta aad wax ka sheegtay ay ku habaareen oo dhibaato ay kugu rideen, sidaa un baan ku dhahaynaa, jawaab kale kuma hayno. In naquulu kuma dhahayno ilaa waxaan ku leenahay oo keli ah ictaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyadaannada qaarkooda bisuu'in xumaan kugu asiibayoo maskaxda ayay kugu dhufteenoo waad waalantahay ay yidhaahdeen. Sidaas markay yidhaahdeen, qaala wuxuu Nebi Huud, innii anigu ushhidu allaaha, Ilaahay ayaan markhaati gelin, washhaduu idinkuna markhaati ka ahaada, annii anigu barii'un inaan beri ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan min duunihi sokadiisa. Fakiiduunii idhakra jamiican dhammaantiin, uma laa tundiruunii hana ii kaadinina. Marka markaan waa la isku qaadqaaday, warka waa la isu caddaystay. Markuu arkay nimankan inayn soo jeedin waanadii ad yaa qawmi yaa qawmidii way dhammaatay. Marka wuxuu ihi dhegaysta, marka Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay oon Ilaahay markhaati gashanayaa, idinkana aan idiin sheegaya oo markhaati kaada aan idin leeyahay, asnaamtan aad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa shaqo kuma lihi anigu. Hadday idinka waxa idiin taraayeen idinka idiin taallaa, anu sanamkaasi caabudi maayo. Markaad mowqifkayga saad soo ogaateen oo inaynan isku diin ahayn oo shaqana aan isku lahayn aad ogaateen, kolley iyo kolley ma joogaysaan oo inaad gacanta ka hadashaan aad soo wadaan, gacanka hadal aad bilaabi doontaan. Gacanka hadalka aad bilaabi doontaan kulligiin intaad isu wada tagtaan, shirqool iyo maleega, wax alla wixii aad isku haysaan keena, dhagartiinna oo dhan isu keena, hal daqiiqadna ha ii kaadinina. Haddaad wax iga qaadi kartaan ku dhaqsada wax alla waxaad iga samayn kartaan. Iimaankuna waa sidaas. Yacni qofka mu'minka ahi waa lagu guulguule iyo waa lagu hadidayaa, mabdi'iisa loogama leexiyo. Maxaa yeele wuxuu rumaysan yahay Ilaahay keli ah ayaa waxna dila waxna nooleeya. Wixii qofka soo gaara oo dhibaato ah waa wax Ilaahay uu idmay, wax Ilaahay soo garabmaray ma aha. Wixii dheefa oo helana Ilaahay baa siiyey, waxaasna waa wax horay loo wada qoray. Wixii kugu dhici lahaa dhib iyo dheefba horay ayaa loo qoray, ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Saas daraaddeed cabsidu wax ma keento, cabsidu cimriga ma siyaadiso, geesinimada iyo mabda oo lagu adkaadana cimri gaabad lagama qaado. Ee waxaa uun la rabaa qofku inuu saaxiibu mabda uu yahay oo mabdiisa hadduu ku dhibtoon xataa dhibaatada uu ku talagalo, waa inuu iska fiiriyo un waddada uu haayaayo waddo saxa ma tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Hadday u caddaato waddadiisu inay waddo sax ay tahay, waa lagu dilaa iyo waa lagu hadidayaa, xisaabta uguma jirto. Haddii la dilo waa wax la raadinaayey. Waalmowtu fii sabiili illaahi asmaa amaaniina, Ilaahay darti oo loo dhinto waa rajada aan leenahay midda ugu sarraysa. Wax la heli kara maaha, Ilaahay cidduu doorta ayuu siiyaa, wayattakhida minkum shuhadaa. Marka saas daraaddeed qof mu'mina wax laga qaadi ma jirto. Nabi Huud markay yidhaahdeen asnaamta wax ku gaarsiisay kaama yeelayno, wuxuu fahmay inay rabaan inay shirqoolaan oy waxyeeleeyaan. Marka nin cabsanaayo mee wuxuu ku yidhi dhegaysta, qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, innii ushhidu allaha, Ilaahay baan markhaati gelin, washhaduu idinkuna markhaati ka ahaada, annii anigu barii'un beri inaan ka ahay Mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan Ilaahay min duunihi sukadiisa waxaad la caabudaysaan inaan beri ka ahay. Fakiiduunii dhagra jamiican dhammaantiin, uma laa tundiruunii, ha ii kaadinina, daqiiqadna ha ii sugina. Oo markaas waxaa imaanaysa ummad dhan hal ruux ma isku taagi karaa oo hadalka sidaan u adag hal ruux keligii yani ma yeeli karaa? Ciidankiisu aaway? Hadday soo dhaqaaqaan oo kulligood intay isu tagaan kaalay ninkan aan qabanna oo aan dilna ay dhahaan, yuu isku hallaynayaa? Wuxuu sheegay meesha uu isku hallaynaayo. Wuxuu ku yidhi innii anigu tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbikum idinka Rabbigiin ah. Yacni anu waxaan isku hallaynayaa oo hadalkan adayga iyo mowqifkaani waxaa iga keenaaya kalsooni ayaan Ilaahay ku qabaa. Ciddii Ilaahay tala saarata Ilahay wuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Ilahay baa ku filan. Innii anigu tawakaltu waan tala saartay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa ayaan tala saartay, Rabbii Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin ah. Maa min daabbatin wax dhulka ku socda ma jiro ilaa huwa asaga oo Ilaahay ah ayaa aakhidun qaban binaasiyatihaa fooddeeda. Yacni idinku soo iskuma hadlaynaysaan, yacni makhluuqaadkan idinku aad tihiin oo dhulka ku socotaan, haddaad isticmaalaysaan yacni hub aad isticmaalaysaan, haddaad idinka yacni gacantiinna isticmaalaysaan, yacni waxaasoo dhani waa wax Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaad ah. Makhluuq wax ka qaadi kara makhluuq kale ma jiro Ilaahay inuu idmo ma ogiye. Marka Ilaahaygaas arrintaa oo dhan gacanta ku haaya ayaan aniga magantiisa ku jiraa, wax aad iga qaadi kartaana male. Waa sidaasna iimaanka iyo dhabta iyo yaqiintu waa sidaas. Waxyaabahan dadka wax lagu yeeleeyo, ama hub ha ahaado ama waxyaabahan kale ee maadiyaadka kale ha ahaado, waxa ay wax ku halleeyaan ma aha quwad ayaga ku jirta, ee idan Ilaahay oo Ilaahay uu idmay oo uu dhex geliyey ayay wax ku halleeyaan. Ee haddii Ilaahay uu kala ceshado awooddiisa, shaygani waxba ma taro. Inay saas waxaa kutusaysa yacni dabku waxbuu gubaa, oo sidaa dadku ay yaqaanaan inta qof ee gubatay, guryaha gubtay, si ay dabku wax u baabi'iyo waa la yaqaanaa. Dabku daatadiisa awood ma leh, ee Ilaahay idankiisa ayay wax ku gubaa oo wax saas ku yeelaa. Nebi Ibraahim markii dabka lagu dhex riday, dabku waa un dabkii, weliba aad baa loo shiday, laakiin qudradii uu wax ku gubi lahaa ayuu Ilaahay ka bixiyo. Waxaa la yidhi yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, qabow iska noqaa la yidhi. Dabkan kuleylka waxaa ka dhigay Ilaahay baa ka dhigay. Haddii uu dhinaca kale u rogo qabow ka dhigi karaa. Marka yaqiintaas ayuu nabigu haystaa. Wuxuu ku yidhi idinkoo dhan intaad isu imaataan, Ilaahay baan tala saartay, saa u ogaada. Wax walba oo dhulka korkiisa ku socda oo xoog isbidaaya oo waxbaan dilaaya iyo waxbaan saan yeelaya dhahaaya, Ilaahay baa fooda ka haaya. Wuxuusan Ilaahay u soo idmin ma qaban karo. Qofkan hadduu wax lagu sababaayo oo inuu wax dilay ay dhacdo, waa mar hore arrin horay loo qoray oo Ilaahay uu saa ugu sii talagalay ayay ku dhacday, ee wax iska dhacay ma jiro. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Marka wuxuu yidhi maa min daabbatin, daabad ma jirto, wax socda ma jiro, ilaa haddii uu jiro huwa Ilaahay baa aakhidun qaban binaasiyatiha fooddeeda. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan korkiisa ayuu ahaadayoo Ilaahay waa caadil. Kan gar daran ee sanamka caabudaaya ee awood baan leeyahay daraaddii raba inuu xaqa kaga hor yimaado oo ahlu xaqa uu waxyeeleeyo, Ilaahay baa qabanaya oo halaagaya. Qofkan Ilaahay dartii u socday ee diinta faafinaya oo Ilaahay dartii loo dhibaataynaayo inuu u gargaaro, Ilaahay baa iskale. Ilaahay dadka ma dulmiyo, ruux walba sida uu iska dhigo ayuu kula dhaqmaa. Marka kuwan ayaga awoodda isbidaaya, Ilaahay baa fooda qabanaaya, Ilaahay baa jebinaaya. Markuu Ilaahay saa u jebinaayaan ma uusan dulminine, kibir aysan lahayn oo ay sheeganayaan iyo awood aysan lahayn oo isbidaayaan ayuu Ilaahay xaddeedii ku joojiyey. Qofkan mu'minka ee loo gargaaraayana Ilaahay subxaanah ayaa u diray inuu saa u fiicnaado waddadiisii, maadaama uu qaaday in waddadiisana uu qaado, haddana Ilaahay uusan u gargaarin ma noqonayso. In tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay wuu idiin gargaarayaa. Marka saasaa Ilahay wuxuu yahay waddo toosan oo cadaalad ah ayuu Ilaahay ku sugan yahay, oo kii daalim ahna dulmiga ayuu ka joojinayaa, kii mu'min ahna oo madluum ahna Ilaahay baa u gargaaraaya. Marka waxaad iga qaadaysaan ma lehe, kulligiin intaad su wada imaataan kaale wax iga qaaday. Fain tawallow faqad ablaqtukum. Fain tawallow haddaad jeedsataan, idin waaniyey oo tala idiin soo jeedaya, hadday talada idin anfici weyda oo jeedsataan, faqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey maa ursiltu wixii la ila soo diray bihi asaga ilaykum xaggiinna. Yacni haddii aad diiddaan inaad rumaysaan, anu kolley shaqadaydii gutay, dadkaas fariinta gaarsiiye ayaa la yidhi, idin soo gaarsiiyey.
Haddaad xataa isku daydaan inaad dishaan oo xataa ay dishaan, ciil ma qabo oo fariintii la iisoo dhibay anoo gutay haddaan dhinto xataa, yani khalaas, ani shaqadeedi waan gutay. Mar haddii qofka shaqadiisa uu gutana, adduunka nalama joogi lahaynba. Ilaahay dartii oo loo dhintahay wax ka fiicanba maba jirtaba. Marka fain tawallow, haddii aad jeedsataan oo waanada idin anfici weydo, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu, wixii la ila soo diray, bihi asaga, ilaykum xaggiinna. Wayastakhlifu rabbii, rabbigay wuu beddel qaadan, qowman qolo oo hayrakum idinka hayrkiinna ah. Haddaad hadda saa kusii socotaan, idinka intii laydin halaago yaa kuwo kaloo idinka oo kale aan ahayn ayuu Ilaahay la imaan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Wayastakhlif rabbii, rabbigay wuu khaliif yeelan, wuu bedel yeelan, qowman qolo oo hayrakum idinka hayrkiina ayuu bedel qaadan oo idinka intuu meesha idinka bixiyo ayuu kuwo kala keensan. Walaa taduruunahu, kana dhibi maysaan, shay-an, Ilaahay waxba ka qaadi maysaan. Ina rabbii, rabbigay, calaa kulli shayin, wax walba, xafiidun, ilaaliye ayuu ahaaday. Ilaahay wax walba wuu og yahay, meeshiisuu kaga warqabaa, waxaad ka qaadaysaan male. Kulligiin haddaad gaalowdaan, Ilaahay waxaad ka dhibaysaan male. Kulligiin haddaad mu'min noqotaanna, Ilaahay waxaad u siyaadinaysaan male. Idinku unbaa haddaad mu'miniin noqotaanna is anfacay, haddaad gaalo noqotaan idinkunba ishlaagay. Marka qofka markii laleeyahay Ilaahay ka cabso oo cibaadada ku dadaal oo khayrka ku dadaal, dantiisa ayaa laga shaqaynayaaye Ilaahay dan uu u ahaayo ma jirto. Walaa taduruunahu shay-an, Ilaahay waxba kama qaadaysaan. Ina rabbii, rabbigay, calaa kulli shayin, wax walba, xafiidun ayuu ahaaday, Ilaahay ilaaliye. Walamaa jaaa amrunaa, amarkayaga markii uu imaaday, najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu. Markii ay iswawaaleen oo ay dhaheen waxbaan dilaynaayo, waa tii hadda Nabi Nuxtii uu qisadiisi aan kusoo marnay oo kale. Nebi Huudna waata qisadiisii markuu risaaladiisii u dhammaystay oo yacni mowqifkii la isu caddaystay oo ayaguna ay yidhaahdeen asnaamta ayaa ku derdertay oo dhibaato ku gaarsiisay, kumana rumaynayno, asagana uu yidhi anu Ilaahay baan rumaysanahay, intaad isu wada imaataan waxaad iga qaadi kartaan qaada. Halkaas wuu kala tegey. Waxay isu soo diyaariyeen nabiga inay waxyeeleeyaan. Nabiguna Ilaahay buu ku kalsoonaaye, Ilaahay ayuu beriyey. Bal aan aragna marka halkii arrinta ay ku dambaysay. Walamaa jaa amruna, amarkayagii markuu imaaday, cadaabkii Ilaahay markuu soo degay, najaynaa, waan badbaadinay, Huudan, Huud, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo macahu la jireen, biraxmati, naxariis oo mina annaga naga ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, khaliidin oo adag ayaan ka badbaadinay. Amarka Ilahay markuu yimaado mu'miniintaa badbaada. Walamaa jaaa, markuu yimid, amruna, amarkanaga markuu yimid, najaynaa Huudan, Huud ayaan badbaadinay, waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen oo macahu la jireen, biraxmati, naxariis oo mina annaga naga ahaatay. Wanajaynaahum, waan ka badbaadinay, min cadaabin khaliidin, cadaab adag ayaan ka badbaadinay. Wa tilka, taas laga soo sheekeeyey, Caadun, Caad ayay ahaatay. Qisadii ayaa la gebagabaynayaa, natiijadii ayaa lasoo afjaray, cadaabkaasaa ku soo degey. Marka waa la tacliiqinaya, waxaa la yidhi kuwaas laga soo sheekeeyey waxay ahaayeen qolo ree Caad la yidhaahdo. Wa tilka, taasi, Caadun, Caad ayay ahaayeen. Haye, khulaasadooda maxay ahaayeen iyagoo kooban? Warkoodu muxuu yahay? Warkooda sidaan ayuu ahaa: jaxaduu, way diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ayay diideen. Wa casa, way ku caasiyeen, rusulahu, Ilaahay rusushiisa ayay ku caasiyeen. Hal rasuul oo lagu caasiyo waxay la mid tahay rususha oo dhan oo lagu caasiyo. Marka maadaama rasuulka iyaga loo diray ay ku caasiyeen, macnaheedu rusushii kalena way ku caasiyeen oo saan oo kale bay yeeli lahaayeen. Marka ree Caad wa kuwaas. Haddaad rabtid waxa ay sameeyeen ay ku halaagsameenna, waxay sameeyeen: jaxaduu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ayay diideen. Wa casaw rusulahu, rusushiisay ku caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibir badan amarkiisa oo dhan ayay raaceen, caniidin, oo madax adag. Hogaamiyaashoodii kibirka iyo isla weynanka iyo yaa naga awood badan lahaa warkiisa ayay raaceen. Nabigii Ilaahay warkiisa waa ay diideen. Ree Caad wa kuwaas. Marka aayaadka Ilaahayna diiday, rususha Ilahayna ku caasiyey, waxayna raaceen, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibir badan amarkiisa oo dhan, caniidin, oo madax adag ayay raaceen. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey ayagana, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnad ayaa la raacsiiyey. Waaka Qur-aankeenna ayaa ka hadlaaya lacnad inay kusoo degtay ayaa naloo sheegayaa. Ree Caadi lacnadi ha ku dhacdo, waa la habaarayaa. Wa utbicuu, waxaa la raacsiiyey, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan ayaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamatina waa la raacsiiyey, maalinta qiyaamahana sidoo kale lacnad ayaa la raacsiiyey. Alaa ina Caadan, ree Caad, kafaruu rabbahum, rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaansho ayaa licaadin, ree Caad u sugnaaday, qowmi Huudin, Huud qoomkiisiina ah.
Alaa bucdan, fogaansho oo naxariista Ilaahay laga fogaado ayaa licaadin ree Caad u sugnaaday. Ka bedel marka qowmi Huud, licaadin ayay fogaansho u sugnaatay, qowmi Huudin ayay fogaanshahaas u sugnaatay. Caadkaas la sheegaya waa qowmi Huudin, lacnad ayaana ku dhacday, naxariista Ilaahayna waa laga fogeeyey. Sababta looga fogeeyena waxay tahay aayaadka Ilahayna way diideen, rususha Ilahayna way ku caasiyeen. Sida intaas ayuu maan darsigeenu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.